أقبلت جمالا يا رمضان، نورا يتلاء بالقرآن، بركاتك كم تبني الإنسان بالطاعة فيك وبالإحسان.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، أبنائي وإخواني، xalqadeennii ama xalaqaadkeennii duruusta ramadaanka ahaa baan meesha ka sii wadaynaa ee gaagaabnayd. Maantana xalqadan waxaan ku egeynaa su'aalo soo noqnoqdeen walaalaha bacd alikhwa oo maaragtay waaqaca jirana masale umuurteeda ku saabsan ay tahay iyo kuwo kaleba yaan muraajacaynaynaa oon jawaabteeda yaa laga yaabaa mawduucu inuu u bato ama noqdoba. Waxaa ugu horeysa, masaajiddii way naga xidhan yihiin. Nabiga sala allahu caleyh wasalam wuxuu leytuqadar uu maaragtay iyo ijtihaadkii 10-ka dambe wuxuu nabigu sala allahu alay wasalam gelin jiray masjidku u gu'i jiray, masjidku u gu'i jiray nabigu sal allahu alay wasalam, masjidkuu geli jiray, masjidkaasuu ku jiri jiray, halkaasuu maaragtay uu kaga dhammaan jiray tobanku iyo ku dhammaan jireen. Annaga masaajidda waa naga xidhan tahay, maxaan samaynaa? Leytuqadar seen ku hellaa? Sideen meeshaan ku ictikaafnaa? Ma ictikaafi karnaa annagoon maaragtay aan masaajidda naga xidhan tahay? Bal nudandin xawlahaa masalada. Waxaa kale intaana taa kale u gelin, masale soo noqnoqotay oo dadka walaalaha dabcan masaladaana waxaa laga yaabaa masalada cilatu khilaafkeeda inay u wacan tahay baa laga yaabaa. Mar baan hadda masaladaa soo celinay laba goor iyo maaragtay waxaan ka yarayn. Waxaa ahayd masalada la yidhaha fidyada. Fidyada dadka duqeyda ah laga bixiyo ama dadka jiradoodu ay noqotay jirooyin in laga bogsado ay yar tahay, fidyada laga bixinhayo yaa ayadna soo noqnoqotay. Walaalaha kolba masalada ayada inta maaragtay haddan dhegeysanaysa ama inta maaragtay dersiga la kulmi doonta, waxaa weeye masalada fidyada ah, waxaa weeye wax miskiin deeqa. Masalada laga habaabay mahayaan u malaynayaa. Wax miskiin deeqa lagama habaabahayo, macnaha wax ruux deeqa miskiin ah. Marka meeshaad magaalada joogto wax miskiin raashinkeeda wax miskiin deeqa ka raadi. Miskiinka ama bisayl ku sii ama caydhin ku sii. Marka waxaa ugu dhib yar inaad maaragtay haddaad maaragtay aad masalada samayso oo wayna kuu fiicnaanaysaa inaad markay ramadaanku kaa dhammaado inaad 10 maaragtay 30 miskiin inaabad xoogo u subiso qada ama qureec ama casho ooba dhergisaba hal mara weeye, waa hal koomara. Masalada intaasay kaaga kaafinaysaa. Walaalaha qaar badan baa waxay soo celcelinayaan, haddaan ruux afuriyo see weeye masalada? Markay walaalaha hadalkeeda soo celceliyeen, waxaan ugu naseexaynay oon ku waaninay hal masale umuurta ayada halkaa ruuxeed afurinayso ka dhigo ifdaaru saa'im, ka dhigo ifdaaru saa'im. Fadligiisii ajrigiisii waad og tahay oo waad maqashay oo waad dhegaysatay, ka dhigo ilaa ruuxa ajrigiisa soomkiisa oo kalea lagu siinayaa. Oo waa maaragtay waxaad helaysaa soomkaadii oo kale ajrigiisii baad heli. Marka ruuxa ifdaaru saa'im ha kuu gala ajrigiisa sawaabkiisii. Waxaad samaysaa aayar markuu soonku kaa dhammaado aayar 30 kiilo, 30 kiilo meel ku rid, ku wareeji reer masaakiin foqoro ah oo kuwa weliba jiiraanka een kaa dheerayn, qaraabooyinka ah ee masalada u baahan. Waxaad kaloo yeeli kartaa waqtigan xaadirka qudheeda 30-kii kiilo inaad maaragtay miisto ood haddaba ha ku sii afureen oo ha ku sii suxuurteene inaad haddaba ku wareejiso yaad yeeli kartaa. Marka masaladaas ishkaalkeeda inuu hadho ayaa fiican. In badan bay dadka soo celcelinhayaan, su'aalaha ugu badan weeye oo dadka ay isweydiinhayaan oo culimmadu ay weydiinhayaan. Marka Kolba khilaafkana masaladiisa gunteeda waxaa ka mid ah inay maaragtay laisku khilaafsan yahay waxa miskiinka deeqa mise waxa miskiinka la siinhayo. Marka haddaa masaladan la soo korka laga soo qabto oo la yidhaha ruux wax deeqa, waad garanaysaa ruux wax deeqa. Culimada qaar baa maaragtay dhahaya nisfu saac, qaar baa dhahayaan maaragtay mud ku magacaabahayaan, waa rubuc saac wey, suuskii rubciisa afarka meel meel wey. Marka hadallo badan baa meesha ka jiraan. Cilooyinka khilaafka ama cilatu khilaafkana waxaa ka mid a guntiisa suuskii maxaa lagu qadari karaa. Taas masaladeeda aad iyo hadal oga jira oo culimadu hadallo badan ay ka qabaan, oo qaar baa 3 suus 3 kiilo inuu yahay qaba, qaar baa qabaan inuu 2 kiilo bar yahay, qaar baa 2 kiilo rubac inuu yahay, qaar baa qabaan 2 kiilo iyo 40 garam inuu yahay. Maaragta umuurahaasay hadalkayga u noqonaya. Marka magaalada aad joogto cuntadeeda aad cuntaan miskiin wax deeqa ama bisayl ama caydhiin ka raadi, waad garane oo curfiga ama waxa jiraad garane. Marka caydhiin ku sii, yana waa wax hadduu karsado uu ka dhergi, asaga hadduu karsado uu ka dhergahayo. Haddii caydhiin maaragtay aad caydhiin ku siiso, haddii kale bisaylba ku siiyo maaragtay 30, maaragtay 30 miskiin dhergiba, 30 miskiinba dhergi hal mara oo u hagaaji maaragtay cunto deeqda hal mara weeye, ama waqti qada ku hagaaji, ama waqti qurax ku hagaaji, ama waqti casho ku hagaaji. Masaladaas aad bay dadkii waxaad moodaa dadka inay maaragtay ayna sii weyleynaynin baad moodaa. Kolka taas halkaasaan ku dhaafaynaa, cafwan. Masalada kale waxaa weeye masaajiddii baa naga xidhan. Nacam, masaajiddi way xidhan tahay. Waa uun adduunyada waxaa la dhahaa mar walbaba wax aad filanaynin wuu imaan karaa. Nin noolow wax kasta filana waa la dhahaa, naafa filo filana waa la dhahaa. Yanaha wax kasta iyo adduunyada maaragtay ku imaan kara ruuxa inuusan la yaabin weeye, uusan ka argagixin maqaadiirta iyo maamulka Eebe weye subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa imaaday masaajidda inay xidhan tahay baa imaatay, masaajidda inay xidhan tahay ayaa imaatay. Marka Ramadaanna waan ku jirnaa, 10kii dambana diyaar weeye. Maxaa tala ah? Kolka waxaa weeye bifadli illaahi wa raxmatihi waxaa inoo furan guryaheenni baa inoo furan, bannaanihii baa inoo furan, inagama xidhno ruuxu xataa hadduu ku jiro, hadduu xabis ku jiro laa qadar Allah. Waxaa weeye Ilaahay naga badbaadiye subxaana wa tacaala iyo muslimiintaba. Kolba waa qadaha iyo qadarka iyo maamulka eeba waa la mari. Hadduuba xabis ku jiro nafteeda, halkiisuu Rabbi ku caabudhayaa, meeshiisuu ku tukanhayaa, meeshiisuu ku ducaysanhayaa. Fattaquu llaha ma stadactum. Rabbi subxaana wa tacaala inta maarata karaankiina iga cabsada yidhi, laa yukallifu nafsan ilaa wuscaha ay daaqataha. Yanaha inta tabarta addoonku intaa tabartiisaaba Rabbi ka cabsan, intaasuu Alle ku ajirsanhayaa. Niyadaasaan wax maaratay wax u dhigma ayaan la arkaynin. Maxaa Nabiga sal Allahu aleyh wasalam markii Madiine uu ka duulay ee Tabuuk uu u duulay Nabiga sal Allahu alay wasalam, waa xuduudu Shaam. Yacnaha waxaa la dhahaa meesha Madiine iyo Tabuuk dhexdooda 600 iyo dhowr iyo 80 kilomitir ayay isku jirtaa, 600. Marka waxaa weeye waa 700oo maaragtay 12, 13 kilomitir dhiman. Marka intaa ayada ah duulankii socday ayaa Nabig wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, waxaa jiraan buu yidhi dad Madiine jooga, dad Madiine jooga oo ajriga innaga hadda aan helayna inala wadaagsanayaan oo maceennaama ilaa kaanuu macana. Haa, xabasahum alcudur, Nabig sal Allahu alay wasalam cudur baa xabisay. Marka niyadii waad arkaysaa sida maaragtay ee u shaqaynayso. Kolka waxaa weeye niyadeenna masaajidda hadday ku xidhan tahay, ajrigiiyo thawaabku waan helaynaa, ajri thawaabku waa ina loo qori. Marka ruuxaas meeshuu joogu Rabbigiisa ku caabudhayaa, wa khaasatan hadda guryihii baa inoo furan. Marka guryaha xaafadaha jamaca ka subiya, guri walba, xaafad walba, guri walba jamcaha laga subiyo. Jamaacada ayada ah shantii salaadood jamacaha ku tukadeen, shantii salaadood jamacaha ku tukadeen, wa khaasatan salaatu alcishaa wa salaatu taraawiix wa salaatu subxi. Saddexdaas waa in jamaacadooda la ilaaliyo, si gaar ahaaneed loo ilaaliyo, loo maamuuso. Maxaa yeelay ilaa ayaga Qiyaam bay maaragta u dhigmaan, qiyaam ayay soo gelahayaan, qiyaamu Ramadaan, qiyaamu leylati qadar bay soo gelahayaan. Bidaliili qowli nebi sal allahu alay wasalam, nabiga sal allahu alay wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: salaada cishaha jamaaca ruuxi ku tukada faka'annamaa qaama nisfa leyl, oo kama qaala sal allahu alay wasalam. Xadiiska macnihiis wuxuu lamid yahay ruux habeen nuskiisa taagnaa, cibaado u taagnaa, salaada cishaha jamaca nin ku tukada. Sidoo kale nabi sal alla alay slam wuxuu yidhi: man qaama maca alimaam salaad taraawiix ya xataa yansarifa, imaamka maciisa ninkii istaaga salaada taraawiixdii ilaa imaamka uu ka dhammeeyo, kutiba lahu qiyaamu leyl kaamil, oo kama qaala sal alla alay wasalam. Yanaa qiyaam leyl kaamila loo qori. Sidoo kale nabi sala allah alay slam waxaa ka sugnaaday ruuxii yanaa man sallaa salaata subxi jamaaca, ruuxii salaada subax jamaaca ku tukada, waxaa asagana wuxuu la mid yahay ruux habeenkoo dhan taagnaa, cibaado u taagnaa. Saddexda ayaga ah hadday ku maraan adigoo ku dadaalahaya oo ramadaankii oo dhan ay kugu maraan oo cashrul awaakhir ay kugu maraan, haddii leylatu qadar waxay ku martay adigoo taagan bay ku martay. Haa, waa sidii la rabay wey. Leylatulqadar waxay ku martay adigoo taagan. Marka dembi dhaafka ila muxuu ahaa qaayuhu? Muxuu ahaa? Dembi dhaaf in la helo oo Rabbi subxaanahu addoommaha ayaga u dembi dhaafo oo cibaado ku marahayaan, inuu naarta ka xoreeyo. Marka masaladii way ku furan tahay ee adiga dadaal oo meeshaad joogto walow waaxid macak, walow midkoona ha ahaado macaadee, jamaaca suubi meeshaad joogto. Haddaad laba keliya tihiin, labadiinaa jamaaca suubiya. Haa, qur-aankan intaa taqaanaan ku tukada. Haa, qur-aanka haddaad ka taqaanaan toddobada suuradood ee ugu maaragtay ugu dambaysa haddaad garanaysaan, toddobada ku celceliya. Haa, suurat alfaatixa ku celceliya. Haa, qulhuwalle ku celceliya, ajriga waa inilii qori. Nabiga waxaa ka sugnaa sal allahu alay wasalam suurat maaragtay suurat alikhlaas ama qulhuwalle aan u naqaano, maaragtay hal koomara aqriskeeda waxay u dhigantaa sawaab iyo ajrigu wuxuu u dhigmaa qur-aanka saddex ka meel meel, yana 10 jis oo qur-aanka ah. Ha, iyadoo labadood la aqriyana 20 jis sawaabkii ajrigii weeye. Haddii saddex goor la aqriyana maxay u dhigantaa? Waxay u dhigantaa qur-aanka oo dhan ajrigiiyo sawaabkiisa. Marka intaa maka cajisi ya aduu maka cajisi habeen walba inaad maaragtay aad ku tukato ayay keligaabay ku qabsatayba, keligaabay xaalad ku qabsatayba. Haddii keligaa ku qabsato, keligaa ku tuko. Haddii qur-aanka Alla ku baro taqaano, qur-aanka ku dhammee, qur-aanka mir. Haa, qur-aanka isku day saa ay salafki yeeli jireen. Haddiiba maaragtay aad furso aad hesho, qur-aanka dhan dhammee, dhaartiina aqri, habeenkiina aqri. Haddii wax kale aad aqrin karin oo ama aada maaragtay ay kugu adag tahay ama ay kugu culus tahay ama aqoontiisiiba qur-aankaba, haddii suuratu ikhlaas kolba waa un la yaqaanaa inta badan, suuradda ayada aqriga ku celceli oo ku werdi ayada. Haa, sawaab iyo ajri baad helaysaa. Marka ruuxii dabcan ictikaaf masjidun buu ku suurtoobahayaa, meel bannaan iyo guri toona laguma ictikaafi karo. Ictikaafku waa masjid in lagu ictikaafo wey. Marka waxaa weeye guryahaas Alla ina siiyey ee inoo furan waa in lagu ictikaafo, yanaa waa in lagu laazimo lagu ictikaafo. Waxaan oola jeedaa waa in lagu daa'imo cibaadadii, waa in cibaadadii lagu daa'imo oo lagu dadaalo wey. Waxaa weeye masalada ayada dabcan tobankii dambe hadday kugu qabsato gurigii oo aad leedahay waxaan rabaa inaan masjidkii cibaadadiisii oo dhan oo kale aan laazimo, nacam, waa mid ku suuragal ah, niyadaana waa lagaa waraabin. Ee waxaa weeye jamaacadaana suubi, jamaacadaana suubi. Markay dadku hurdaanna keligaa isku day inaad soo toosto oo ya marka aad Rabbi barida subxaanahu wa tacaala, salaadna aad daldasho. Haa, waxaad heli markaa haddii dadkii oo hurday markaad aad tukanayso, Rabbina aad baryayso, waa waktigii ducadu aqbalka ay ahayd, jannada maaragtay gelinteedana la iskugu yaboohay weeyo. Wannaasu niyaam, dadka oo hurdaan ruuxa tukanhaya Rabbi baryahaya, dee ruuxa wax gaara buu leeyahay. Marka taasaad yeeli kartaa. Cibaadadii siday kugu qabataa loo tukan, salaadba siday kugu qabataa loo tukan, cibaadadii kaama dhubayso, Niyaduna kaama dhumayso, niyadaadana waa lagaa waraabin. Masaladaa nin walba ha ogaado. Xadiidkan xadiis baan sheegi oon rabaa in laga fahma niyada. Xadiidka waan sheegay Tabuuk nabiga sal Allahu alay wasalam oo uu yidhi dad intaas lix maaragtay 700 kilomitir wax ku dhow idinkoo socday, kuwii maaragtay Madiine ku hadhay ajriga waa inoo wanaagsan, waa la fahmaan u malaynaya. Waxaa kale nabiga ka sugnaa sal Allahu alay wasalam inuu yidhi addunyaa liarbacin, adduunyadan afar bay u sugnaatay. Afartii buu nabiga fasiray sal Allahu alay wasalam. Afartii waxaa ahaayeen nin maal alle, nin diin alla siiyey, cilmi baa alla siiyey, maallo alla waa siiyey. Wuxuu marka maalkii iyo diinkiiba uu ugu camalfali, ugu dhaqmahayaa sidii alla amray ayuu ugu dhaqmahayaa. Waa midda waa darajada ugu sarraysa weeye. Marka midka ayada mansilo kore iyo alla siiyey oo manaasisha ugu sarraysa oo rilo alle iyo janno iyo alla siiyey subxaanahu wa tacaala iyo dembi dhaaf, maadaama sidii alla amray uu diinkii alla siiyey iyo cilmigii iyo xoolihiiba ugu dhaqmahayo. Midka labaad cilmi iyo diin baa la siiyey, laakiin xoolo lama siinin. Marka wuxuu tamaniye oo yidhi allow haddii sida hebel aan xoolo li'ii siin lahaa, sida uu maaragtay asaga uu maalkaas u maamulahayo ee u sadaqaynhayo, meesha alla ka raalli ahaa ugu bixinhayo iyo si ka badan baan ugu bixin lahaa. Nabig wuxuu yidhi sal Allahu aleyh wasalam fa ajruhumaa sawaa, ajrigooda way siman yihiinba, ajrigii oo kalaa la siinba, xoolana musa bixinin, ajrigii kaasoo kalaa la siin. Allahu akbar. Niyadii wanaaggeeda fiiriya. Sidoo kale nabig wuxu uri sal Allahu alay wasalam midka saddexaad waxaa weeye mid aan maa aan diin la siinin, laakiin xoolaa laga badiyey, xoolo yaa laga badiyey oo aad loo siiyey. Xoolihii marka wuu ku tumanhayaa, tumasho midda ugu dambaysay wuu ku tuman. Marka dabcan kaas waa mid, waa kii saddexaad. Kii afraad waxaa weeye diinna lama siinin, xoolana lama siinin, laakiin wuxuu tamaniye oo yidhi allow sida hebel haddii xoola la ii siin lahaa siduu ugu tumanhayo isi ka daran yaan ugu tuman lahaa. Nabig wuxu uhi sal Allahu alay wasalam fa wisruhumaa sawaa, dembigoodu waa siman yahayba. Niyadaasaa kharribtay, waxbana ma haysto, meeshaabuu taagan yahay. Marka niyadii waad arkaysaan umuurteed. Marka waxaan hadalka ula jeedaa dadka masaajidda ay ka xidhan yihiin qalbigoodu mucallaqun bilmasaajid. Nabiga sal Allahu alay wasalam toddobadii bay ku jiraan. Toddobadii waxaa ka mid ahaa warajulun, ruux baa ka mid a qalbigiisu masaajidda masjidka ku xidhan yahay oo had iyo jeer masjidka qalbigiisa uusan ka baxaynin. Dadka maxaa thawaabkooda iyo ajrigooda muxuu ahaa? Wuxuu ahaa dhaarta qiyaamadee 50,000 ee sano ah ee qoraxda laisku soo dhoweynhayo, maraaxisha khatarta la marahayo, dadka taxta dilli carshi raxmaan hadhsan hayaan waxaa ka mida warajulun qalbigiisa ay maaragtay masaajid uu ku xidhan yahay oo masjidkii uun qalbigiisa uu ka baxayninba, inuu had iyo jeer masjidka ku noqdo qalbigiisa ku jiro. Marka kaasaa ka mida. Marka waxaa weeye niyadii saasaa la iskaga waraabin qalbigana. Haddii masaajidii ninka ruuxa jecella saasuu thawaabkii iyo ajrigii u heli, ajri thawaabkiina waa la iska thawaabina, ogow niyadii. Marka waxaa weeye masalada ictikaafkii kuma suurtoobahayo maaragtay meel aan masjid ahayn kuma suurtoobahayo. Marka waxaa weeye laakiin meesha aad joogto rabbi ku caabud, saad rabbi saad u baryi lahayd, saad qur'aanka u aqrin lahayd, salaadaha haddaad dad la tukata aad haysata la tuko, taraawiixda haddaad dad kale aad haysanin adiga tuko keliga. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam waa ogsoontihin inuu yidhi salaadan oo sunnada ah mid meesha ay ugu fadli badan tahay waa guryaha. Haa, guryahay ugu fadli badan tahay, ama salaada faralka ah waa masaajidda ayada. Haasuu nabigu sal Allahu alay slam u caddeeyey. Marka salaadda sunnada hadday keligaa ku qabsato, keligaa tuko. Ma dhib baa inaad tukato 11 ragcadood keliya? 11-ka ragcadood ee la tukan jiray inaad tukato, ama maarata xidhiidhi ama laba laba ka dhig. Laba laba inaad ka dhigta yaa kuu dhib yar, oo laba laba saad intaad ku tukato, saad u waddo u waddo, laba labada aad u waddo, marka ugu dambaysa hal ragcada tuko, ama afar xidhiidhiyo hal salaam naqsiga u yeel iyo hal ataxiyaad. Afar kale haddana sideed weeyo, saddexna xidhiidhi, hal ataxiyaadda ugu dambeeyana u yeel. Meeqo goor baa tukatay? Saddex goor keliyaa tukatay, saddex goor keliya. Bal dhibyaradaa fiiri, maxaa dhiba markaa? Afar tuko, ataxiyaad hal tashahudkoo keliya oo ugu dambeeya u yeel, haddana afar kale tuko, haddana hal tashahud hal ataxiyaad.
Ay hal salaamo naqsiga u yeel, haddana saddex tuko, hal tashahuda iyo hal salaamo naqsiga bes ugu dambeeya u yeel, waa intaasay kaaga dhammaatayba. Qur-aankeena intaad taqaano ku aqri, intaad garanayso. Haddaad kulli qul huwalla ku aqrido oo ragcad waluba haddee way ku asixi, fadli ajri iyo thawaabna waa lagu siina, waa lagu qori. Marka maxaa kaa dhimay? Waxbaa kaa dhimay? Wax kaa dhimay ma laha, wax kuu ziyaaday mooyeen. Keligaabaa tahay, qiyaamka waad suubisay, haddaad doonto ka dhig. Haye, caawo oo dhan haddaad fahmo u hayso midda, haddaad fiidka hore ka dhigto, haddana hadhow aad soo toosto, laba labaad daldali kartaa, laba labo, ilaa xad xuduuda ma laha. Masaladaasaa raajixa ah ee culamada muslimiinka rajaxayaan. Waxaa weeye haddaad kari karto caawa 100 tuko, halka ragcadan u dambaysay adu watarka ama hormari ama dibdhig. Haa, watarka ama hormari ama dibdhig, way ku furanta. Intaa caawa tukan karta inaad tukato, intaad tukan karta inaad tukato waa ku furanta. Marka sidoo kale ducada inaad badiso, istikfaarta inaad badiso, ya tasbiixda inaad badiso, ducadii nabiga sal allahu alay wasalam oo Caaisha uu baray inaad badiso, waa masalo kuu furan weeye. Oo ahayd nabiga sal allahu alay wasalam uu yimi markii Caaisha nabiga su'aal sal allahu alay wasalam, rasuulahu sal allahu alay wasalam, maxaan haddii leytu qadar la i tuso oo la i waafajiyo maxaan ku ducaystaa? Nabiga wuxu uri sal allahu alay wasalam, waxaad maaragtay dhahdaa allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Waa duca gaaban, waa duca gaaban. Ducadaas ramadaanka oo dhan habeenahooda inaad aqrido waa masalo fiican weye. Haddii maaragtay ramadaanka o dhan aad aqrin weydo, bal 10-ka beriya u dambaysa habeenna yaan ku dhaafin ducada ayada, hal habeenna ducada ayaan ku dhaafin. Anaa caawo habeen 10-kaa habeen, habeen walba waa mutawaqac ama habeen walba waa laga yaabaa leytu qadar in lagu qariyo. Midaana ogow, waxaa weeye kole masaladaa waa maaragtay waa hadallihii walaalaha muslimiinta ay qaar dhaheen masaajidda way naga xiran tahay, xaggeen aan maaragtay leytu qadarna ka raadinaa aanna ku cibaadaysanaa? Cibaadadii way kuu furantahay, ogow, adigoo keligaa ay kuu furantahay. Haa, rabbigaana waxaa ugu fiican oo ugu jecel yahay adig keligaa ya markaad maaragtay gurigaada ku jirto, markaad gurigaada ku jirto oo haddana shandarwo aad sii gasho oo habeena, waa imisa waa habeen, gurigii baad gashay, shandarwaad gashay, nalka waa la demiyey, waa imisaa madow weeye? Talaasa soo ma fanadaa fi dulumaad soo xusuuso. Ya meeshaa markaad gasho yaa aqri oo ducadii daldal, ducada laa ilaha illa anta subxaanaka kunta min aldaalimiin, rabbiyow ii dembi dhaaf, kurbadayda inaad ii dembi dhaaftaan rabaa oo maaragtay aad i xorayso, kuwaad xorayna aad igu darto ood iga aqbasho rabbiyow qiyaamka iyo soomkaba. Bal meesha fanaadaa fi dulumaat addoonka ku ducayso nabiga sal allahu alay wasalam, alla wuu aqbalayaa sida nabiyullahi Yuunus u aqbalay. Ya bal inta wax kuu furan yahay dhe, baabku u furan yahay dhe, baabku waa kuu furan yahay ee adiga ducaha lagaa helo. Soo ma ogid Nabi Maxamed sal lla inuu yidhi rabbunaa yanzil fii kulli leyla, habeen walba rabbi wuu soo degaya, samaa dunyaha buu ku soo degahaya, waa nuzuulan laa'iqan bijalaalihi wa cadamatihi. Haa, marka rabbi subxaana uu ku soo degahaya, wuxuuna dhahayaa addoomihiisa yaa i bari hayoon ajiiba, yaa i su'aalan oo siiya, yaa maaragtay waa baabka alla waa furay subxaana wa tacaala. Addoomihiisa ilaahay barya waan in ajiibi, su'aasha wax waan ina siini. Marka waxaa weeye umuurtii baabka saas u furan yahay. Marka yaan lagaaga badinin, yaan lagaa dadki waa orotamhayaane, wax orotanoo muuqdana ma laha. Laakiin waxaa la dhahaa lakala teg orodna maaha, lakala teg orodna maaha. Dadki way kala tageen oo kamaa bayna asamaa waalard yay u kala tageen oo u kala fogaadeen. Wax orotamhayana oo maaragtay la orotamsiinna ma jiro. Saasay xaaladu ayay maaragtay ku caddahay. Waxaa weeye kelimadeennii maanta waktiga intaasuu inaga dhammaaday. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa walaalaha muslimiintahow, masalada ugu muhiimsan waxaa weeye inaan iscafino, innaga inaan iscafino. Intan alla isbaday ha iscafido, intan alla isbaday ee alla qaraabeeyey ee wada joogta ee isku luqada ah ee isku midabka ah ee muslimiinta wada ah ha iscafido, ha isxidhiidhiso, ha maaragtay yaynan waxba dhib ayaan isku geysanin. Wixii dhib oo kale gaadhayna ha iska cafis dalabto xaggiyo xaggaba, maaragtay ha ku daala nin walba asagoo saliima inuu maaragtay bahashan ka baxo. Rabbi ha weydiisto bahashan inuu ka baxo asagoon la haysanin. Bahashan ha ku dadaalo walaalaha muslimiinta ah inuu ka dadaalo Isagoo qaan ay u haystaan ha ka dadaalo inuusan ka bixin adduunyada, ee intuu hadda joogo qaantii ha iska reebo, xantii ha ka cafis dalbo, diradirihii ha ka cafis dalbo, wixii ul iyo dharbaaxo u gaadhsiiye ha ka cafis dalbo, wixii dhiiga uu qabo ha bixiyo, wixii uu hayo ha iska celiyo. Ilaa hadhow qiyaamo xaaladu camal baa camalkaay baa iska qaadiye, wax xoolo oo meeshaa joogaan ma laha. Laakiin salaadaadii baa ruux dharbaaxad ku dhufatay, dharbaaxadii waxaa lagu gudani salaadaadii baa ruuxa lagaa siin. Haddii salaadaadi lagaa siiyana waxba kuu soo hari mahayo, haddii wax kuu soo hari waayana xaalad waa kuu dhammaatay. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Kelimadii intaasaan ku soo gaaminhayaa. Allah waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala inuu aniga idinkaba ku anfaco maaragtay umuurta ayada iyo kelimaadkaas. Subxaanaka allahuma waxamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun, wasalaamu cala mursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.